Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah militariga Itoobiya oo dhoolatus military kusoo bandhigay Jigjiga maanta, Jabuuti oo jawaab ka sugaysa Itoobiya kadib dalabkii ay u gudbisatay, iyo weliba Itoobiya oo bilowday qorshe ay ku kala furfureyso Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee dowladda Jabuuti ayaa ka sugaysa jawaab dowladda Itoobiya kadib markii ay usoo bandhigtay dalab ah in ay siin doonto dekado ay Itoobiya isticmaasho. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale ku celisay inay dooneyso in Itoobiya 100% ay maamusho dekeda Tajoora ee xeebaha dalkaasi si xal looga gaaro xiisada kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa mar kale ka hadlay shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika, waxaana uu sheegay in madaxda Itoobiya ay ka sugayaan jawaab la xiriirta qorshaha ay Jabuuti miiska soo saartay dhowaan si xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya xal looga gaaro, taas oo u muuqata mid kasii dareysa. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Itoobiya ay aqbalaan dalabka Jabuuti ee ah inay la wareegaan dekeda Tajoora si xalkama dambeys ah looga gaaro xiisada sii xumaaneysa ee ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu isla wasiirkani arrimaha dibadda ee Jabuuti caddeeyey in Jabuuti ay dooneyso in Itoobiya ay si dhammaystiran u maamusho dekeda Tajoora ee xeebaha dalkeeda. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa duufaano, waxaan isku dayeynaa in aan ku dadaalno sidii aan u caawin lahayn dalalka gobolka sida Suudaan oo kale, iyo sidoo kale inaan isku dayno inaan dhinno xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Dalabkan ay Jabuuti ku sheegtay mid ay ku damineyso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhanka kale waxaa la fahansan yahay in xukuumadda Geele ay dooneyso in si rasmi ah ay u hanato Itoobiya oo haddaba uu suuqoodu ku tiirsan yahay dekedaha dalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dalabkan oo hadday aqbasho Itoobiya soo afjari karta xiisada ka dhalatay damaceeda badda ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid aysan ku degdegi doonin Addis Ababa, maadaama la dareensan yahay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay milkiso oo aysan u socon deked ay kireysato ama ay saami ku yeelato. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa sii wada qorshe ay ku kala furfureyso Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal culus oo ka dhana Soomaaliya, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan fahan ka haysan, halka qaar siyaasiyiinta Soomaaliduna ay arrimahaasi ku garabsiinayaan Itoobiya kana caawinayaan sidii ay ugu hirgeli lahaayeen qorshahaasi. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood oo ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah, sida xoguhu ay sheegayaan, ujeedooyinka guracan ee Itoobiya ku niyad jebinayso Soomaaliya, caalamkana ugu sheegayso in Soomaaliya laga rabo ciidankooda waa Itoobiya, dowladda federaalkana ay ku eg tahay kana taliso Muqdisho oo qura, bal ee aysan maamulin gobolada dalka. Sidoo kale, Itoobiya ayaa dooneysa in gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabaa'il. Si gaar ah waxaa hadda socda qorshayaal isagu horkeenaya beelaha Hawiye iyo Raxanweyn. Mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah oo ay xogaha sheegayaan in Itoobiya ay la fulinayaan qorshahana ay gadaal ka riixayso. Labadan qorshe ay Itoobiya wado mid waa u hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan in ay rabaan ciidamada Itoobiya, taas oo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya oo dooneysa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadkani. Qorshaha labaadna waxaa la isaga horkeenayaa beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Maalmo ka hor markii Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay la dareen yihiin shacabka ay matalaan, balse waxaa u jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Hawiye, taas oo xiisada cirka kusii shareertay. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada taageerada u muujiyay Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegeen inay la baxsanayaan naftooda, islamarkaana ay beegsanayaan beel ka mida beelaha Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aan muuqan oo ka dhana xildhibaanadaas oo ku dhacay kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran, balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo waxaa suurtagal ah inay Baydhabo aadaan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, difaacna ka dalbadaan Itoobiya oo soo abaabuleysay qorshahani halista. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay wadaa qorshe ay ku abaabuleyso shacabka reer Gedo. Si lamida reer Xudur ayay doonayaan inay iyaguna garab istaagaan ciidamada Itoobiya oo halkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in aan dalka laga saarin ciidamada Itoobiyaanka. Odayaasha dhaqan ee gobolkaasi Gedo ayaa qorshahan horey uga diiday ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi, waxayna u caddeeyeen inaysan dooneyn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya, balse waxay bilaabeen siminaaro muddo 3 bilooda socday oo dadka ay uga dhaadhicinayaan qorshaha ay ku joogayaan Soomaaliya. Sida xoguhu ay sheegayaan, qorshaha Itoobiyaanka waa in maalmaha soo socda uu banaanbax la mida kii Xudur ka dhaco Garbahaarey iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi Gedo ee ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, si ay ugu sii negi noqdaan degmooyinka gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin Itoobiya. Ugu dambeyntiina, militariga Itoobiya ayaa dhoolatus kusoo bandhigay Jigjiga maanta. 47 guuradii kasoo wareegtay markii la dhidbay xerada bari ee Itoobiya ayaa maanta xus ballaaran loogu qabtay Jigjiga. Hogaaminta ugu sarreysa ciidamada Itoobiya ayaa gaaray Jigjiga oo ka qayb galay munaasabadaasi, sida taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula, ku-xigeenkiisa Abebaw Tadesse, ku-xigeenkiisa labaad, taliyaha saldhigga bari ee dalkaasi Maxamed Tasama, madaxa saadka iyo howlgallada qaaska iyo saraakiil kala badan ayaa ka qayb galay munaasabada ka dhacday maanta Jigjiga. Dhankoodana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiisha amni ee deegaanka ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Sidoo kale, xerada Garab Case oo lagu dhigay xuskaani waxaa ka qayb galay shacab lasoo xulay, amxaaradii joogtay Jigjiga, qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka iyo xubno kaleba. Madaxdii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa khudbado dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey. Birhanu Jula, abaanduulaha guud ee ciidamada Itoobiya, oo munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa dul istaagay ahmiyadda uu saldhigani u leeyahay Itoobiya. Jula waxa uu sheegay in jiritaanka bariga iyo badbaadada dalkiisaba ay kaalin weyn ka qaateen saldhigga bari, nafhur badanna ay u sameeyeen difaaca dalkooda. Waxa uu soo halqabsaday dagaaladii 77-kii, waxaana uu sheegay in guulo aan la ilaabi karin ay soo hoyeen ciidanka bariga, islamarkaana maanta ay ku tanaadayaan guulahaasi ay gaareen, isagoona sheegay inay ka guuleysteen waxa uu ugu yeeray cadow kusoo duulay dalkiisa. Jula oo beerlaxawsanaya Soomaalida deegaanka ayaa sheegay in shacabka Soomaalidu ay yihiin kuwa nafta u huraya difaaca dalkooda, ciidankana garab taagan, haddii aysan muujinin garab istaagaasna ciidankaasi aysan soo gaareen xilligan. Birhanu Jula khudbadiisa waxa uu fariin hanjabaad dadban ugu diray dowladda Soomaaliya, isagoo u duur xulay ayuu yidhi: "Tii idinka awoodda badneed ayaan jilbaha u laabnay, idinku yeesan idin hodin dowlado shisheeye." Waxa uu sheegay in kacaankii Maxamed Siyaad Barre duulaanka uu kusoo qaaday dalkiisa ay hormuud u ahaayeen dowlado shisheeye, dagaal ay garbihiisa banneeyeenna ay kusoo qaadeen dalkiisa, si lamida dowladda haatan jirtaana ay hormuud u yihiin dowlado shisheeye oo marka ay runta gaadho dib uga degi doona meydaanka dagaalka. Inta ay xaaladi dhowdahay oo daris wanaaggu jirana yaana lagu qasbin dagaal, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan huri doonin howlgal dibadda ah inay fuliyaan oo dabcan aysan sugi doonin inta lagu soo duulayo. Waan diyaarsannahay, waana awoodnaa cadowgeena gude iyo dibadba inaan ku burburino, howlgal kastooo lama huraanana aan ka sameyno gobolka, ayuu yidhi Birhanu Jula. Jula waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen ka hortagga howlgal kastoo military, mana dhagaysan doona, ayuu yidhi, kuwa ku doodi doona dhexdhexaadin ama inay ka ergeeyaan arrimaha socda. Dabcan hadday xabadi bilaabato, waan waan iyo wadahadal dambe jiri mayso, ayay ka dhigan tahay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo isna ka hadlay kulankaasi ayaa booriyey ciidamada difaaca Itoobiya. Waxa uu sheegay in ciidankaasi nafta ay u hureen shacabka Soomaalida deegaanka, haddana ay diyaar u yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dadka iyo dalkaba. Waxaana uu sheegay inay marin doonaan dariiqii hore kuwa hadda doonaya inay soo duulaan. Khudbad xagjirnimo badani ka muuqato ayuu Mustafe ka jeediyey munaasabadaasi. Cabsi, cagajugleen iyo Amxaare jeceyl waxay ka ahaydba. Dhankooda, ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaaca hawada dalkooda, iyagoo sheegay inay diyaariyeen ciidamadii cirka, gantaaladii difaaca iyo wixii la halmaalaba. Waxayna sheegeen inay ka casrisan yihiin qarniyadii hore hadda, oo hub ku filan ciidan iyo diyaarado dagaalba waa ay haysan, oo hub ku filan ciidan iyo diyaarado dagaaloo difaaca dalkuba waan haysanaa, ayay dhaheen. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.